6 toddobaad kadib markii ururka Xamaas ee Falastiiniyiintu weerar dhimasho geystay uu ku qaaday gudaha Israa'il, weerarkaasi oo sabab u noqday dagaalka hadda ka soconaya Qasa, ayaa kooxda Xamaas ay isbahaysiga yihiin ee Xuutiyiinta Yemen waxay afduubeen markabkii ugu horreeyey oo laga lahaa Ingiriiska oo ahaa kuwa xamuulka qaada, kaasoo marayay Badda Cas. Afduubka markabka Galaxy Leader waxa uu noqday bilowga weerarada loo adeegsanayo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee lala beegsanayo maraakiibta ganacsiga. Dagaalka Qasa oo bilaabmay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo hadda ku dhow sanad, ayaa Xuutiyiintu weli waxay sii wadaan carqaladaynta Badda Cas oo halbowlo u ah ganacsiga adduunka, waxaana ciidamo caalami oo Maraykanku uu hogaaminaya ay ka hortegayaan gantaalaha lagu ganaya maraakiibta badda maraya, iyadoo shirkadaha waaweyn ee xamuulka qaadaana ay maraakiibtooda u wareejiyeen dhanka koonfureed ee Afrika, halkaasoo ay ka wareegaan maraakiibta u socota Yurub, Maraykanka iyo Latin America. Xuutiyiintu waxay geysteen 130 weerar oo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen maraakiibta xidhiidhka lale Israel, sida uu sheegay urur la yidhaahdo Armed Conflict Location and Event Data. Waxaana yaraaday ganacsigii adduunka ee isaga gudbi jiray Badda Cas, marinka Suways iyo badda Mediterraneanka, iyadoo caymiskuna uu kor u kacay. Xaaladahani ayaa waxa wadamo badan ay ku keeneen sicir barar, maadaama uu kor loo qaaday qiimihii lagu iibin jiray badeecadaha. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa duqeeyey gudaha Yemen si ay u yareeyaan khatarta Xuutiyiinta, laakiin kooxdaasi weli waxay sii wadaa weeraradeeda, waxaana guulaysan waayey dadaal uu waday Shiinaha oo doonayay in Iiraan uu ku cadaadiyo sidii Xuutiyiinta ay ugu qancin lahayd inay joojiyaan carqaladaynta ay ka wadaan Badda Cas. Laakiin kooxda reer Yemen ayaa wacad ku martay inay sii wadayaan dagaalka ilaa inta Israa'iil ay joojinayso duqaymaha ay ka geysanayso marinka Gaza.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.